Inta raacday nebige rafiiqiisi noqotee aan rumaynay noqone ku saaliya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Waay.
Naftu raagi mayso, iil baa laysku ridayaa, rabbi aan ka yaabno.
Ayuu lahaa dacarna.
Aa.
Waay.
Dacar baasnaa leh Maxamed Aadan. Marka tiimkaa ayaa ugu xooggan. Waxaan idhi samawada Khadiijaa sawjadaada noqoto, samaawaadka waa tii laga soo salaamo, sareediya lix ubaday sinta bidix ku qaado, Saynab iyo Kaltuunbay saqda dhexe u toosto, sabarkiiyo calooshay qaasin ugu satiriso, saraaraha dushooday ruqiyana ku sidato, sadriga iyo laabtu Cabdallana ku seexdo, saacidaadda waa tii Faadimana ku sidigtay. Qasiide caanu leeyo: rasuulkii sharafta mudane dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibteediyo qiyaamaha noo shafeec. Waad artay qasiidada?
Ha, waa arkay.
Kuwa aadka ugu anigu aan u xiiseeya u jeclahay bay ka mid tahay.
Waay.
Waxaan soo qaatay Hadraawi, Ergadii Furqaan, maasale haduu leeyahay, iyada lafteeda sulfo iyo tiin baa qaadi jiray ogaalkayga ah.
Oo cid hore u qortay waana jirin.
Aana jirin. Sugaanta meelo badan oo kalaa wax laga qorqoray, laakiin sugaanta ku saabsan nebi ammaanka waxba lagama qorin.
Waan gartay.
Iminka ereygan magacanaan soo qaatay waa magaca qasaa'idka loo yaqaano, qasaa'idka badankooda oo dhan.
Nebi amaan baa ku qoran.
Nebi ammaan baa loo yaqaanaa. Markay duubayaan ama ay tirinayaan nebi ammaan bay yidhaahdaan.
Waay.
Marka markaan arkay mawduucani inuu yahay mawduuc aan hore cidi, aniguna had iyo jeer waxaan jeclahay inaan meel cusub oo aan aada loo raadayn aan abbaaro.
Waay.
Marka dee markuu mawduucna cusbaaday, ajarra yeeshayna, nebigiina yahay Caleyhi salaatu wasalaam, intaas ku beegantay, dee arrin weyn bay Ayay noqonaysaa.
Alayhi salaatu wasalaam. ay noqonaysaa.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta aad ka joogtaan dunida daafeeda, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan la yeelan doono Awaan Yuusuf Cabdille Shaacir oo kamid ah bahda suugaanta ee Soomaalida, kaasoo aan ku wareysan doono buug uu qoray dhowaan, kaasoo aan weli lasoo bandhigin. Buuggaasi oo la yidhaahdo Nebi Ammaan, kana waramaya suugaantii laga tiriyey nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Awaankan ugu horeyn soo dhaweynayaa. Awaan, buuggani Nebi Amaan muxuu ka hadlayaa?
Bismillah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Horta Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waa adiga Guuleed, adiga iyo bahda TV-ga waa idin mahad celinayaa. Dee horta nebigii haddii lasoo hadal qaaday waa in lagu saliyaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Caleyhi salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kitaabkan oo magaciisaba ah uu yahay Nebi Ammaan, waxaan ku ururiyey sugaanta hal abuurka Soomaaliyeed uu ku ammaanay nebiga, marmarka qaarna uu ku difaacay.
Waay.
Kitaabku weli ma soo bixin. Kani waxa weeye waa sambal.
Waay.
Shirkad halkan oo la yidhaahdo Bidhaan Jad oo nimaanu saaxiib nahay uu leeyahay baa ii sameeyey sambalkan.
Waay.
Halkan Togdheer, hoteelkan Togdheer dhinaca galbeed kaga dhegan ayaa ii samaysay xabadan.
Sambalkan.
Sambalkan.
Waay.
Marka kitaabku iminka daabacaadda ayuu gelayaa, insha Allah. Waxaan eegaya inuu dhowaan soo baxo. Laakiin maanta maxaa keenay inaynu Ka hadalno waxaa keenay dee waxaynu ku jiraa bishii Rabiicul Awal, waana bisha culimmadu u badinayaan inay tahay bishii nebigu uu dhashay.
ka hadalno?
12-ka Rabiicul Awal bay weliba jamhuurku u badinayaan, inkastoo maalmo kalena culimo sheegta ay jiraan, laakiin jamhuurku saasay u badinayaan maalinta iyada.
Isniin bay ahayd oo dee nebigaaba sheegay, laakiin 12-ka taariikhdaa loo badinaya. Sanadkuna sanad iska caana buu ahaay, waa sanadkii maroodiga. Marka maadaama munaasibadaas ay jirto, ama munaasibadba maaha ee xilligaasi bisha alle aynu ku jiro, bishii nebigu dhashay ah, kitaabkuna ka hadlayo nebiga ammaantiisii iyo taariikhdiisii iyo uu ka hadlayo, inaanu kelmad hordhaca oo ogeysiisna iska dhinac ka ah aynu jeedino, saasaa lagu doortay.
Nebi amaan,
Xuskii sidan dee loo xuso maaha ee laleeyahay xuskaa, oo dee culimmadu taa lafteeda waa isku diidan yihiin. Qolo waa tan mawliidka dee samaysa, Culimada qolo kalena waa kuwa bidca yidhaahda weeye.
Samaysa.
Xusaskaa iyaga dee khilaafaadkooday wataan oo xus maaha teenani, laakiin waxa weeye uun war bishii Rabiicala wale nebigu dhashay weeye. Anna waxaan ka shaqeeyey uun kitaabkan oo ku saabsan nebigii. Ujeedku
Waa intaas.
kulankeenu maanta waa intaa.
Waay.
Marka haddaad wax iga sii weydiiso kitaabka iyo macluumaadkiisa.
Waan kaasii weydiinayaa. Ujeedooyinka horta ugu waaweyn aad u qortay maxay noqon karaa, ma la odhan karaa?
Waa su-aal muhima. Ujeeddada ugu weynee ii geysay waa dhowr ujeedo, mid qura maaha. Marka koobaad dee ajar baan ka dayaya.
Waa ko.
Oo kitaabkan magac iyo maal midna kama rabo. Wax kuwii adduunyada maaha, kuwii adduunyada laga raadinayay ee munaasabada waaweyn loo sameynayay ee dhaqaalaha laga raadinayay maaha.
Maaha.
Kitaabkani waa kitaab laga doonayo ajar. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, kitaabkan mawduucanaan arkay inaan wax laga qoray aanay jirin intii ogaalkayga ah.
Oo cid hore oo qortay waana jirin.
Aanay jirin. Sugaanta meelo badan oo kalaa wax laga qorqoray, laakiin sugaanta ku saabsan nebi ammaanka waxba lagama qorin.
Waan gartay.
Iminka ereygan magacanaa soo qaatay waa magaca qasaa'idka loo yaqaano. Qasaa'idka badankooda oo dhan Nebi ammaan baa loo yaqaanaa.
Nebi amaan baa ku qoran.
Markay duubayaan ama ay tirinayaan nebi ammaan bay yidhaahdaan. Marka markaan arkay mawduucani inuu yahay mawduuc aan hore cidi, aniguna had iyo jeer waxaan jeclahay inaan meel cusub oo aan aada loo raadayn aan abbaaro. Marka dee markuu mawduucna cusbaaday, ajarra yeeshayna, nebigiina yahay Caleyhi salaatu wasalaam, intaas ku beegantay, dee arrin weyn bay Ayay noqonaysaa.
Alayhi salaatu wasalaam. ay noqonaysaa.
Marka saasaa ii geysay. Waxaanan rajaynayaa oo ku talagalkaygu yahay dadka daaciinta ah ee dee diinta faafinaya, dad iyagu anfici doono, dee dad badanoo dee bulshado dhan, horta islaamka o dhan wuu anfacaya, laakiin wuxuu sii anfacayaa dadka daaciga ah ee culimada ama khudbadaha jeedinaya ama muxaadarooyinka, ama way soo qaadanayaanoo meelo badan buu ka anfacaya oo sugaanta ku qoran ha way ka soo qaadanayaan. Waxaa kaloo anfacayaa dadka qoraalada ka samaynaya nebiga ee waatan imika buwaagta badan la qoro, kuwaasna wuu anfacayaayoo sugaanta way Way ka xulanayaan oo way ku dhex darayaan.
ka xulan karaan.
Marka meelahaasaan ugu talagalay.
Waay. Imise qeyboodoo kala duwan baad ka soo qaadatay markaa sugaantan?
Sugaanta waxaan ka soo qaatay saddex qaybood hal abuurka. Sugaanta halkan ku qoran waxay u badan tahay sugaanta loo yaqaano maansada loo yaqaano jiiftada.
Jiiftada.
Oo jiiftadu waxa weeye berigii hore gabay iyo geeraar baa jiray, raggu caan ku ahaa, dumarkuna buraanburka Ayay lahaayeen.
ayuu caan ku ahaa.
Heestuna way ka dhexaysay ragga iyo dumarka. Sugaantu saasay berigii hore Ahayd.
ahayd.
Laakiin intii dee magaalooyinku xoogeysteen ee dowladnimada iyo ee noloshan casriga ay bilaabantay, nooc kalaa soo baxay oo xoogeystay oo la yidhaahdo maansooyinkii jiifto.
Jiifta oo noqonaysa markaa
Jiifta waxa weeye gabaygii lagu luuqeynayay maaha, waa waxa weeye waana la sheeg sheegayaa, waana dhisma ahaanna way ka yar tahay. Oo imika anugu markaan leeyahay guyaal iyo guyaal baan murtida gooni ka ahaa, waa beyd gabaya. Laakiin markaan leeyahay inta sugan inta u sugan xaqu waa ka sugan yahay, sirtu waana garashada sababtaad u nooshahay, waa dhinac inaad dhinac sheekaad mooddaa inay ka yara tahay. Jiiftadu waa taa.
Taasaa soo xoogeysatay. Marka xilligii fankan Soomaalidu bilaamaya 50aadkii ayaa fankan iyo jiiftadan iyo waxyaabahan Ay bilaabmeen.
bilaabmeen.
Marka waxaan soo qaatay raggaa hore ee 50aadkii bilaabay, laba abwaano culculus baan iyaga ka soo qaatay. Xuseen Aw Faarax Dubad, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Cali Sugulle Dun Carbeed, Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba. Labadaa nin baan ka soo qaatay, labadaa abwaan, raggaa bilowgii Aan ka soo qaatay.
Ay ka soo qaadatay.
Xuseen Aw Faarax wuxuu leeyahay qasiido aada u fiican oo Maxamed Saleebaan Tubeec ayuu u dhiibay.
Oo hees oo qasiido ka dhigay.
Qasiido ka dhigay. Markii hore YouTube-kaanu ka helay oo cidle baanu weynayoo Khadar Hel nin la yidhaahdo qoraaya ay soo diray markii dambe, iyadoo Xuseen leeyahay. Marka waxaa ku jira bayd qurux badanoo: Maxamedkii la doortay magaciisu horreeyeyow, Mustafihii aanu rumaynay ee muxubadiisuna jiidhayow, muslimka kii u dhexeeyey ee muuminiinta jeclaayow, murtadka iyo gaalka iyo kii munaafiqa nibcaayow. Aad baan uga helay siduu labadaa bayda dambe, muslimka kii u dhexeeyey ee muuminiinta jeclaayow, murtadka iyo gaalka iyo kii munaafiqa nibcaayow, siduu intaa isu saaray.
Ayaad ka heshay.
Aad iyo aad. Cali Suglana waxaan ka soo qaatay isna maanse dheero uu leeyahayoo wuxuu ka soo deymaystay waxoogaa buraanburkii dumarka. Markaa nebi allow, nuur allow bay dumarka odhan jireen, ninba afkii kugu ammaan.
Ninba afkii
kugu ammaan. Isaguna intaasu dhextaal Cali Sugulle maansadiisa uga dhigay. Marka labada abwaan waxaan ka waa raggii bilowgii. Ragga dambe ee 60 70aadkii area, aakhirkii 60aadkii sugaanta ku caangaroobay ilaa 80aadkii ilaa intii dambe oo dhan, kuwaasaa ugu badan sugaanta aan soo qaatay. Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay ha u naxariistee, qasiide caanu leeyo: rasuulkii sharafta mudane dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibteediyo qiyaamaha noo shafeec. Waad aragtay qasiidada?
Ha, waa arkay.
Kuwa aadka ugu anigu aan u xiiseeya u jeclahay bay ka mid tahay.
Kamid.
Waxaan soo qaatay Hadraawi, Ergadii Furqaan maase la haduu leeyahay, iyada lafteeda Sulfo iyo tiim baa qaadi jiray. Cabdiqays, abababab, Cabdiqays.
Waay, isna uu yidhi.
Isna wuxuu yidhi: dhibtii diinta loo maray, dhibtii diinta Loo maray, wuxuu nebigu buur dheer iyo jareer ka dhaadhacay, waxay dhagax ku tuureen, waxay dhaawac yeeleen, waxay dhiig ka daadsheen buu yidhi.
loo maray. Waxaan filayaa nin reer Jabuutiya qaada.
Sow maaha?
Qasiidada.
Dandaawi la yidhaahdo. Dandaawi baa qaado oo ku luuqeeya.
Waay.
Wuxuu odhanayaa markii loo dhawaaqay sidaa dheh lagu yidhi, dhaqanka iyo caadada dhulka yaallay adaga. Markii yacni waxyiga Markii waxyiga loo keenay nebiga, yacni xaaladda waddanka ka jirtay Iyo xaaladda ku soo beegmay adagaabuu odhanaya.
loo keenay. ayaa adkeyd.
Marka Cabdiqaysna waa kaa. Hadraawi baa isna ku jira oo maasadiisa Ergadii Furqaan: maalmaha Ilaahay qaar baa astaan leh, toddobada ayaamood Isniin baad ka dhalatay, Ergadii Furqaan. Marka saasaan Ibraahim Gadhloo kale maase aada u fiican uu leeyahay baan soo qaatay oo naftu waa ammaano ma ilaawa mowdku, qabri lagu adkeeyo awaaraa sugaya uu leeyahay. Soo maad arag? Waxaan ka helay carabkii islaama shahaadanaya, indhihii baqaayaa ka ilmeeya naarta. Maase dee yaab le dee. Yaab leh. Marka tiimkaas waxaan ka qaatay, tiimkaa waxaan ka qaatay Cabdiqays.
Tiimkii dhexe. Cabdiqays. Hadraawi.
Hadraawi, ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Kaariye, ninka la yidhahdo Xasan Geney oo rasuulkii bilaaye barakada lahaayo, Xasan Aadan isaguna uu qaado. Dacar.
Awaan Dacar.
Dacar qasiidadan uu leeyahay quruxda badanee, Inta raacday nebige rafiiqiisi noqotee aan rumaynay noqone ku saaliya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu Waay.
Naftu raagi mayso, iil baa laysku ridayaa, rabbi aan ka yaabno.
Ayuu lahaa Dacarna.
Aa.
Waay.
Dacar baasnaa leh Maxamed Aadan. Marka tiimkaa ayaa ugu xooggan oo ugu badan Inta aan ka soo qaatay Qasaa'idka tiimka yagan dambe saddex nin un baabaanu Ayaan ka soo qaatay.
ugu badan inta ka soo qaadatay. Tiimka dambe. ka soo qaadatay. Waay.
Nin intii ururinta baan ku jiray buu dhintay.
Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waay, waa ninkee?
Abwaan la odhan jiray Abwaan Dhako Maxamed Axmed baan mayn la odhan jiray, mise Axmed Maxamed, Axmed Maxamed baan filaya inuu ahaa magaciisu. Abwaan Dhako reer Burco ahaa. Maase dheeroo leedaa ha cadhooda Ibliisku ayuu leeyihi. Marka intii ururinta aan waday anigoo laakiin aan wada hadalay oo aan qoray oo aan YouTube-ka ka qoray oo isagana sixitaankii wixii aan weydiiyey oo Haa, aanu ayuu tiisii noqoto oo dhintay.
Wadaagay. Ilaah u naxariisto.
Ninka labaadna waa nin dhalinyaro ah oo reer Jabuutiya.
Oo la yidhaahdo?
Waxaa la yihahdaa Ababe.
Waay.
Ababaa la yihahdaa. Ninkaas waxaan uga mahad celinayaa weliba isaga si gaara. Markiiba maasadii oo qoran Ayuu ii soo diray oo si ixtiraam leh iyo qadarin ayuu iigu soo diray.
ayuu kuu soo diray.
Markaasuu weliba magacana adigu u bixi, magaciina anaa u bixiyey.
Waay.
Aad baa ninkaa Ugu mahadnaqayaa.
ugu mahadnaqaysaa.
Odayaashan kalena ragga nool iyana waan u mahadnaqayaayoo iminka tusaale ahaan Xasan Ganay oo kale, dee maansadiisa xogtu iga siiyey, waxaa kaluu xog haddana iga siiyey qasiidada Maxamed Cali Kaariye.
Ayuu xogkaa siiyey.
Ayuu haddana xog kale iga siiyey oo yidhi 80-kiiba iyadoo halkan aan wada joognay Hargeyso oo ninkaasaa u sameeyey naaxiyadda oo xog taasuu siiyey kale.
Waay.
Waa uga mahadnaqaya. Maxamed Aadan Dacar isna tiisa iyo xilligay ahayd iyo wixii buu xogti Siiyey.
ku siiyey.
Iyagana runtii waan uga mahadnaqaya.
Ababoo kale markaa qasiidadiisu maxaa odhanaysaa abaan?
Ababa qasiido dheer buu leeyahay oo aan u bixiyey ku saliya, waxaa la yihahdaa ku saliya dhammaantiin.
Ku saliya.
Caleyhi salaatu wasalaam.
Waay.
Ayuu leeyahay aada u qurux badan oo dha'a ayuu leeyahay. Marka anigu haddaba maasadaydu waxaa la yihahdaa Suubane.
Suubane.
Aniga tayda waxaan laba saddex meelood yaan kaga duwanahay hal abuurka halkan ku qoran.
kuwii hore Waay.
Labadaas saddexdaa meelood aan ku akhriyo.
Waay.
Oo inta hal abuurkan kale ay qaateen Anigu waan ka baydhay.
ay qaateen ayaad adu ka baydhay. Waay.
Meelaan kaga duwanahay oo iyagu aanay gelin ayaan galay.
Waay.
Markaa aan mid waxa weeye waa tan, mid waxa weeye waxaan soo qaatay oo hal abuurka kale aanu qaadan caruurtii nebiga.
Caruurtii nebiga.
Haa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Caruurtii nebiga Ayaanay qaadan.
ayaanay qaadanin. Waaya.
Marka maadaama Maadaamo sugaantu tahay dee wax bulshadu si fudud u fahanto, wakti dheera hadha, caruurtii nebiga ayaan ku soo daray.
Nebigaadna ku dartay. Maxaa tiri markaa?
Waxaan idhi: samawado Khadiijaa sawjadaada noqoto, samaawaadka waa tii laga soo salaamo, sareediya lix ubaday sinta bidix ku qaado, Saynab iyo Kaltuunbay saqda dhexe u toosto, sabarkiiyo calooshay qaasin ugu satiriso, sararaha dushooday ruqiyana ku sidato, sadriga iyo laabtu Cabdallana ku seexdo, saacidaadda waa tii Faadimana ku sidigtay. Soo maaha?
Waay.
Saxan hooyadii iyo Maariyaa sabaarto, sulubkii Ibraahim kuma jirin safkeeda.
Kuma jirin safkeeda.
Ibraahim waa bahgooni.
Waay.
Lix bay dhashayeen.
Khadiija.
Khadiija lix bay dhashay.
Waay.
Afar hablood iyo laba inan. Abuqaasim waa kii ninkii inankii loogu magac darayba. Xikmadda kale cajiibkii waxa weeye ee dee Ilaahay un og yahay, Ubadku nebiga way ka horreeyeen geeridoodu.
Way ka wada horreeyeen.
Ka wada horreeyeen. Culimada waxay tilmaamaan 6 bilood waxaa ka dambeysay Faadimo. Marka culimada qaar baa, culimada markaan ka dhageystay, waxay leeyihiin xikamka ku jiray waxaa suuragala si boqortooyo oo kale aanay Aanay u noqon.
u noqonayn.
Marka horta halkaa waan kaga duwanahay
kuwii hore tirin jiray
sugaanta kale halkan ku qoran. Ubadkaa waan kaga duwanahay. Mid kalena waan kaga duwanahayoo casrigan dambe waa tan Yurub iyo meelaha karaatoon iyo qaar wax qoraane nebiga aflagaadeeyaan. Halkaana Waan ka eegayoo difaac Ayaan ka galay.
Waad ka eegtay. aad ka gashay.
Waxaan sayidkii ambiyadow, sabankii la joogaba Abujahal sal fudud iyo salid lagama waayo, saakana darbaa jira sifahaaga neceboo sawir iyo kartoon iyo filin lagu sakhraamiyo qalin lagu sumoobiyo sadhe iyo xajiin qora iyo been sideeda ah, silic iyo kadeediyo si xun bay u noolaan, saxarira waa u hadhay. Ha saadiqul amiinow, anigaa safkaagiyo sunnahaaga jeceloo qabri iyo su'aaliyo geeri bay sugaysee, sidaan kaaga maarma. Marka qofku dhinto dabaata laynoo sheegayoo qabriga marka laga dareero, malaa'igtu markay u timaado saddex su'aalood yaa la weydiinaya. Marka laga yimaado rabbigaagu waa kuma, su-aasha koobaad, labada kale dee nebigay ku saabsan yihiin oo nebigaagu waa kuma iyo diintaada waa tuma weeye. Rabbigaagu waa kumana dee diintan ina baraysa rabbigii aynu ku baranayna nebigaa dee laynoogu soo dhiibay. Wal hadda eeg, marka maadaama su-aashii su-aalihiiba halkan igaga sii horeeyaan, dee nebiga miyaan ka maarmaya?
May.
Kuwii la weydiinaya bay tahay. Marka xaggaa difaacana Waan ka galay.
waad ka gashay.
Dhinac saddexaadna waan ka galay. Waxaan idhi: carre edeg siraad iyo sayidkii ambiyadow, carre edeg siraad iyo sayid baad u noqoto, qalbigii saliimi ku saluugi maayo, saamiga kalgacalkiyo jacaylkaagu waa sahay. Inaad nebiga jeclaataa oo jacayl xaddaafa jeclaataa waa sahaydii aakhire aad u qaadanaysay. Waxaan idhi markaa sabadiiyo rugtaydana dadku waxay siyaartaan qiblataynka seeskiyo Saylac ay ku caan tahay, sooyaalka diintana Soomaali waa kow. Waxaanu nahay dadkii meelihii ugu horreeyey ee diinta islaamku ay soo gaadhay. Waxaan tusaale soo qaadanayaa masaajidka qiblataynka. Laba qibluu leeyahay oo midna tahay markii loo tukanayay Qudus, midna tahay markii dambe ee Maka loo soo jeestay. Marka waxay kutusaysaa in islaamku bilowgiiba uu soo gaadhay. Dee dadka taarikhyahanada qaar baa yidhaahdaa qolyihii soo hijrooday ee u yimi boqorkii Xabashida ayaa Seylac ka soo degay oo qolyahaasaa dhisay. Qolyaha kale waxay yidhahdeen maya, magaalo Eritrea ku taallay ka degeen. Adigu si ay tahayba, waxa un la xaqiijiyay masaajidkaasi un laba qiblo Leeyahay.
leeyahay.
Marka waxa weeye dee early, xilli horey Soomaalida diintu Ay soo gaadhay.
soo gaadhay. Awan marka la eegayo sugaantaad ka tirisay nebi amaanka, xarafka sa baad ka raacday. Waay, maxaa?
Sa'da salaadii baa ku jirta, sekadii baa ku jira, soonkii baa ku jira, sadaqadii baa ku jirta. Sa'da imise waxbaa ku jira. Haddii sa'da saalis aha u tiriya, sadaradii qur-aankaa ku jira, suuradihii qur-aankaa ku jira, dee laga dhammaan maayo sa'da.
Waay, saasaad ku qaadatay.
Saasaan ku qaatay. Waxaanan u bixiyey Suubane.
Suubane.
Maansadayda. Oo markii hore buuggaaban islahaa u bixiye. Mar dambaan arkay buuggu qoray Fahad Yaasiin oo Sooyaalka Suubanaha uu yidhi. Ka hor muddaan imika buugga wadayo magacaasaan u haystay inaan u bixiyo Suubane buugga. Markaan arkay markaa Sooyaalka Suubanaha buuggaa kale ayaan ka guuray, aan si labada buugyo isku magac noqon.
Sooyaalka Suubanaha. Ma jirtaa awaano kale oo nebiga difaacay si aad u difaacdo kale?
Dee Intii imika aan eegay, raggan imika sugaantoodu badankooda waxay ka hadlayaan oo ka difaacayaan xilligiisii iyo Qurayshtii iyo nimankii gaalada ay ka hor yimi.
marka laga imaado ammaanta. Waqtigii uu joogay.
Kuwaasay aad uga difaacayaan oo uleeyihiin dadaan waxba fahmayno saasay ahayn oo kuwaasay aad u dhaleecaynayaan. Laakiin casrigan dadkan dee meelahan Kuwan wax qorqoraya Maan arag, igama soo horbixin weli wax difaacay.
Ma ka difaacin.
Intaan ka hadlayna waa intan halkan ku qoran kitaabkan aan ku ururiyay anigu ye, dee suugaanyahanka kale ma waruma hayo.
Waayahay, buuggaagan aad qortay, abwaane, Nebi Amaan, bulshadu maxay ka faa'iidi kartaa?
Bulshadu anigii markii hore horta soo sheegay
inay ka qaadan karto marka dadka
faa'iidada. Waxaana ku qoran, waxaa jirta buwaagta meel yaroo la yihahda hibeyn.
Oo qofku hibeeye qoraal.
Qofka qoraal waxaan u hibeynayaa buugga saaysa. Marka waxaan u hibeynay cid kasta oo nebiga kalgacal xaddhaafa u haysa ama jacayl xaddhaafa u haysa nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waanuu hibeynay kitaabka.
u haysa Waa kow.
Waxaanaanu ku talagalka iyagu yahay in wax yaroo fudud dadka laga siiyo, maadaama daabacad galayo dee kharaj ku baxayo, wax yaroo aan dhibin, meelaha muhimka ah oo dhanna aan ugu deeqnaba. Wanan kuri kitaab laga raadinayo dhaqaale ama magac maaha, waayo fariintu sidaa ka weyn labadaba.
maaha
Dee nebigii baa laga hadlaya, meel nebigii lagaga hadlayo dee shilin iyo ay arkaay midna Munaasib maaha.
Ma suurtagal.
Marka bulshadu waxay ka faa'iideysaa dee inay nebigoodii calayhi salaatu wasalaame, in badan baa culimmadu si diiniya uga warantay, bal dhinaca sugaanyahankuna siduu isaguna u cabiray iyo xeeldheerida ku jirta inay arkaan ayay ka faa'iidayaan. Waxaa kale ka faa'iidayaan in mawduucan uu buuxiyo dee buuggani, maadaamuu bannaanaa uu mawduucan buuxiyo oo dee laabareeriyadii iyo maktabadihii, dukaamadii bugaagta iyo wixina dee la yidhaahdo, haddii qofka imika soo galo yidhaahdo sugaan nabi amaana ma haysa dukaankii bugaagta, dee la yidhaahdo kanaa yaalla.
Oo ka heli Kan baa yaala.
Ha, anigu ogaalkay intaan ogahay oo de qofka ogaalkiisu waa iska yaryahay, hore buuggan umaan arag. Waa laga yaabaa dee qof shaksi sidiisa wax looga qoray inuu dee jiro, laakiin mid lagu ururiyey sugaanta nebi ammaanka ah hore umaan arag.
Awal markaa ma buuggan waxa u bandhiguma sameynaysa mise bandhig baad ugu talagashay?
Waa ka fekeraynaa bal markuu yimaado oo ragga dee waxaan yaabahan ka shaqeeya waan kala tashan doonaa, hadba sidii munaasib noqota ayaanu samayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Hadduu Ilahay ka dhigo. Waayahay, marka laga yimaado, abwaan, nabi ammaanka ku qoran buuggan, waxaan filayaa in tuducu jiro ilxaadkaad ka hadashay.
Ilxaadka xagga yaro dambe ayaan maasadaa kaga dara. Marka laga baxo mawduucyadan oo dhan ayaan iyana waa mawduuc kale oo culayskiisa leh. Waxaan sidhi dadki wixii iyaduna baraarujin Ha u noqoto.
ha u noqoto. Waay, marka ilxaadka maxaa kusoo qaadateen?
Ilxaadku waa dadkan horta jiritaanka Ilaahay hadalka ka keena, oo waa mawduuc dheer oo dee baadhistiisa iyo wixiisa leh. Marka buuggii markaanu dee waa labadiiba horta waa diiniyan, dee waa diintiin baa weli lagu jiraa, oo marka ilxaadka laga tago xataa waxaan isleeyahay hadday ay suurto gasho aan ka gaadhsiin karo laba maasoo kale oo ambiyada ka hadlaya. Tusaale ahaan mid Tima Cadde leeyahay oo kale, Ilaahay Nebi Ciise cawar seefta ugu dhiibayo, Ilaahay sidan ambiyada ka hadlaya, iyo maase kaleoo isna ay ambiyada ka hadlayso uu leeyahay Jaamac Salebaan Tubeec, qasaa'idka caanku ah. Haddii ay ii suurto gasho labadaa maansana Ku dar baan isleeyahay.
Waad ku daraysa.
Haddii ay ii suurto geli wadaan ka gaadhsiin waayana, daabacaadda dambe insha Allah Ayaan ku darayaa.
ayaad ku daray. Waay, marka ilxaadka maans ahaan ba mise fariin ahaan baad uga
Fariin ahaan inay iyaduna Ay u noqoto, oo qofku marka dee nebi amaanku suga labaataniyo maasoo dhow dhow Ayaa ku qoranoo nebi amaana, weliba dhaadheer dhaadheer, maasada imika Xasan Ganay oo kale ee Rasuulkii Bilaa iyo Ergadii Furqaan iyo maasada Cabdiqays iyo Ha Cadhooda Ibliiska iyo waa maasooyin dhaadheer, tayadana suubana iyo waa maasooyin dhaadheer.
ay u noqoto. ayaa ku qoran.
Marka qofku markuu dee intaasoo akhriya nebigii ka soo bogto inuu fariintan kalena uu arko.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa ee la lahayn abwaan Yuusuf Cabdilla Shaacir oo dhowaan soo bandhigi doona buugga Nebi Ammaan uu ka qoray ammaanta laga sugaantii laga tiriyey nebi ammaankaha nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad ila socodsiinaya waraysigan anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Cabdalle. Tan iyo kurtidaba waxaad iga tegaynaa sida iyo nabad geliyo.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, Deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.